Horta qiirada wayba dhacday oo hadde meesha waaba kula oynaa malayn anagoo dhanbo wixii meesha yaalay ee ardada akhrinayeen. Ninkii wax fahmaayo kolley waxaa malay wuu bedelmay, cunugiisana inuu inta keeno go'aan buu ka gaara amaleen oo reedheertu ah. Hadduu go'aan ka gaarinaba wixii buu fahminbo, Allah fahansiiyo. Diintana maxay u baahan tahay fahan. Nin diin bartay wuu ku dhaafay, laakiin nin aan diin baranin kuma dhaafin, wuxuu ku dhaafa ma leh. Laakiin ninkii diinta Ilaahi iyo kalaamka Ilaahi iyo diinta bartay wuu kaa tegay, aakhire adduun buu ku dhaafaya ninkaas. Maxaa yeelay wax ku anfacayo waa diintaas oo Ilaahayna uu kula xisaabtay subxana wa tacala yowma alqiyaama. Midda kale, inii hadda galaasya inii dhisan oo culimmadiina inii dhistay, Allaha barakeeyo. Annaga ilmaha maxaa wax ku barnaa? Hal qol eh oo uu dhisay raximahullah Sheekh Cali Guure, masaajidka uu dhisay taxfiidka ayuu qeyb yar oo haddana muxuu dhisay qolkan oo kale oo kan masquusha wuu la egyow. Halkaa qolka ee masquusha la eg iyo masaajidka dhexdiisa lagu dhigaa madarasada dhan oo Ceelleera ka soo jeedo. Meesha aa garanaysaan ama qashin booran dad ku laas waan ku celin mar kale, dhowr qof baa ku dhimatay oo cawliyahan qoyska ani aan ka dhashay ha u badnaadaan, ile deegaanka u badan yihiin. Marka qolka asaga ee faa'iido badan baan ka gaarnay intaan hadda ku bilownay. Maxaa yeelay maxaan aragnay masaajidkii oo la buuxo oo Nairobina laga soo wuxuu leeyahay masaajidka wuu buuxaa, wax khudbada akhriyaa la la'yahay. Haddana soonkii aan soo dhaafnay iyo kii ka horreeyey, ardadii ayaa khudbada akhrinayaan, ardadii ayaa masaajidka tujinayaan. Macnaha taxfiidka nimanka Albushra aad ugu dadaalay inta badan, iyagaa taxfiidka ay kusoo dadaaleen, inkastoo dhaxan uu ka yar hallaabay, iyo hadda khudbada bixiyaan, masaajidihii tujiyaan. Waana qol masquul, macnaha masquusha la eg hadda inii dhisan, labada qol ee masquusha inii dhisan buu leeyahay qolkan. Haddaad tagtiin waa arki doontiin. Iyo masaajidka gudihiisa intay dad ka maqan yihin baa lagu dhigaa, iyo qeyb taxfiidoo yaroo sidii komorahaas oo kala dhisan. Waa intaa keli. Dhulka waa haynaa laakiin nooma dhisno. Marka iniga faa'iidahaasi heli maxaa li waa nin waaye nin dabada ku wato. Shoodhurwaa muxuu arkay? Daanyar dabiisa guudan buu arkay, markaasuu mooda hilib. Maamaha Soomaali waay, hilib waa nin waaye iyo nin dabada iskaga wato yiri. Annaga meel aan ka gaarnaa waan la'nay, inigina dabada ku watiin buu hilib waa dhurwaa. Marka hadda iniga reedheertu galaasihii baa inii dhisan, culammadii baa inii joogtaa. Ilaahay baa nasiib iniga dhigay annagoo wala dhalnay oo walaale eh inaan culimmadiin inta usoo badato, weliba akhristeen ee jaamiciinta Sacuudi iyo meel kasta ka imaadeen. Annaga le madaaris maa soo bana thanawi ninan garanba ma lahawo. Culummada inay dhinaciin usoo badato waa nasiib Ilahayna siiye. Sheekh Xuseen Moraala inii jooga, Sheekh Shujaac baa kanoo ordahaya, waa maasha Allah, waa culamo kasii badan. Sheekh Cali Guur intuu u badnaa, Allah u naxariisto, qaxooti dhinacan u badnaa, inkastoo meel kasta uu tagay, nasiib baa u yeeltay. Sheekh Xasan Caamey, Sheekh Xasan Cabdicali. Annaga xagga culamada nugu yartahay, ba horta xagga hana loo soo fiiriyo, culamada hana soo fiiriso. Waashi waxa joogaan walaalihiin, waxa waa inii baahan yihin, dacwadana way u baahanta meeshaas. Marka bal horta na soo fiiriya, khayr Allah na siiyo. Walow khaasa maxaan leeyahay Sheekh Shujaac aan kuu duceyno annagane ducada maanta waaba heshay, annagana aan kugu darna tu kale, alfa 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 aan kugu darnay. Bal mar Ceelleere soo dhex istaag, magaalada Ceelleere hal mar eh bal soo dhex istaag, taxfiidka tag, qolka lagu akhrinayo ilmaha wax loogu akhrinayo tag. Meeshaa markaa arta soo laabato, warna warbixin noo keen insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana salaaman tihiin, waana inii duceynay. La dadaala culamada, ninkii culamada ka agdhow ehlu janna waa insha Allah. Maxaa yeelay culamaa, alculamaa warasatu ambiyaa. Culammada maxay dhaxashay? Nabiyaasha Ilaahi. Nabi xoolo lagama dhaxlo, nabi guryo lagama dhaxlo, nabi maxaa laga dhaxlaa? Diin baa laga dhaxlaa. Culammada diintay xambaarsan tahay. Ninkii culummada u kaalmeeyo, culummada ka agdhowaado, asagana wuu liibaani. Laakiin ninkii culummada dhagax ku tuuro, si xun buu u dhiman. Hadda kahor baan wadaad maxaan ka dhegaystay kitaabkan tafsiirka af Soomaaliya, culamo badan baa yacnaha yaa qortay oo Sheekh Cunfaaro ku jiro, wadaad kaloo magaciisa hadda way maqan yahay. Hadda kahor siiska intuu nooma mahad iyo muxuu yidhi: "Niman waxbaa inii sheegi." Soomaaliya markay soo qaxday, dadkan hadda arkaysaan ee meesha tuwan ee hadda cari Ilaahay qabsanaya Soomaalida ee socdo waa dadkii, muxuu yidhi, ilmahooda diinta kula dadaalay. Dadkii laakiin qayili jiray ee qaad iyo balaayo ka shaqayn jiray iyo siyaasad ku jiray wayba baabeen bu, inta meeba soo gaarin bu. Ninkii culimo ku agdhawaa moogi. Waxaan socdaa arkaysin carrada qabsaday waa dadkii diinta u shaqaynayay iyo ninkii ka agdhawaa. Soo ma artiin? Maxaa yeelay addunya malcuunun wa malcuunu maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaah wa caalimun wa mutacallimun. Samayn addunya oo lacno tago, dikri Ilahay waxaan ka ahayn, dikri Ilaahay iyo wixii macnaha ag fadhiya waa xawluhu wamaa waalaah wa caalimun, nin caalim iyo nin wax baranaya. Marka insha Allahu waktigaan nagu gaaban, fursadda aana siiseen waa ku mahadsantihiin. Dictoorkana sokor baa hasaa iyo wax maarata xanuuna, Ilaahay dabalaha ka raaciyo.
Haddaan heli lahayn shan nin oo isku xidhan, ceelna way biyaysaa, maxaa lihi, colna way iska dhicisaa. Shan nin oo toos oo sii Shujaac iyo doctoorkii haddaan heli lahayn, maxaa malayn meel fiican baan gaari lahaynbo. Marka insha Allah way naga soo bixi doonaan.